Markii ugu horraysay gabar Soomaaliyeed ayaa ku guulaysatay guddoomiyaha midowda jaamacadaha UK. Samsam Ibraahim ayaa noqonaysa madaxa midowda jaamacadaha. Midowgaas jaamacadaha ayaa ka kooban 600 oo jaamacadood iyo 79 milyan oo arday. Samsam ayaa laga dhex doortay shan musharax oo la tartamayey shirweyne jaamacadeed oo ka dhacay Glasgow. Qorshayaasha u degsan ayna xoogga saarayso Samsam inay wax ka qabato inta ay xilka hayso waxaa ka mid ah la dagaalanka cunsuriyadda iyo midab kala sooca, kala fadilidda ragga iyo dumarka, iyo hagaajinta xaaladda guud ee waxbarashada ee dalka. Samsam waxa ay sheegtay in sannaddii 2017 inay saxaafadda Britain kala kulantay falal cunsuriyeed iyo nacayb. Samsam waxay noqonaysaa qofkii saddexaad oo ka mid ah bulshooyinka laga tirada badan yahay ee qabta xilka guddoomiyaha ururka jaamacadaha UK. Samsam Ibraahim ayaa siday sheegtay doonaysa inay wax ka beddesho xaalka ardayda Muslimiinta ee Britain.